Dhawaada barnaamijkeena Guntiina Podcast. Waa anigoo Queen Xawa.
Oo aniga Fartuun Saalax.
Anigoo Asagal Cali.
Anigoo Ikraam Xirsi.
Maanta mawduuca aan rabna inaan ka hadalno waxaa waaye mawduuc muhiim ah, ay soo noqnoqotay bulsho kamida bulshadana daawatana ay sidoo kaleeto daneynayaan inay wax ka maqlaan. Actually nimanka waa necebnahay.
Nimanka waa abusive.
Maxay u jiraan horta?
Waaba xilo gubayaal.
Dhibaatooyinka dumarka ay ku hayaan aaday u badan tahay.
Aabooyin fiican maahano.
Mar kastana way dayacaan reerahooda.
Waxaa jira dumar badan oo dunida dushooda ku nool oo ay soo naafeeyeen.
Okay, so basically ragga waxa inaga aaminsan yihiin taas ah, laakiin xaqiiqda waxaa waaye annaga nimanka ma necbanin. Waxaa ka hadalnaa xaqiiqaadka jiro oo nimanka qaar qaladaadka ay galeen iyo dhibaatooyinka ay geysteen. Haddii nin dhibaato geysta laga sheekeynaya, macnaheeda maaha nimanka dhan in labada necab yahay. Waa inaa mataqaanaa aad la istaagi oo u istaagi kartid xaqa. Haddaa nin tahay iyo haddaa gabar tahayba isku mid waaye. Haddii uu qof dhibaato geysto, inaa u istaagtidaa fiican oo aad dhahdid, "Okay, qofkan dhibaato geystay." Laakiin nin hadduu dhibaato geysto oo gabdhihiina experiencega ay soo mareen ama ay ka hadlayaan, amaba gabdho kaleeto walaalooda experience lagu sameeyey, dhibaatooyinka loo geystay ay ka hadlayaan, macnaheeda maaha raggoo dhan inaan ka falanqeynayno. Nimankii dhibaatada geysta basaa ka sheekeynayna. Adiga naftaada na daabanayo, markii laga hadlo nin xun, waay aa xisaabta iskugu daraya haddaa nin xun ahayn?
Taas ma la dhihi karaa inuu nin xun yahay?
Maya, waxaa dhihi karaa, waxaa isleeyahay aniga waxaa waaye waxaa jirto cadaawad oo rag iyo dumar oo already la abuuray, and then dumarkeenana maadaama oo dhibaatooyinka bateen bateen, mar walba kelmadda afkeena la qabsataa waxay tahay nimanka dhan way xun yihiin. So xataa haddaan kelmaddaas hadda isticmaalin anaga oo natural just aa ka hadlo nin xun, nimanka si dabiiciya waxay isku maleeyaan inaa ayaga laga hadlo, dhammaantood ay included yihiin. Haddii uu xaafad tuug soo galo, la dhaho xaafadda maanta nin tuuga soo galay, adi tuugada ma isku xisaabine? So inaa haddana isku xisaabisid nimanka xunxun waa laga fiican yahay. Maadaama oo dhibaatadan ay taagan tahay eena nagu soo badatay, oo haddaan any mawduuc nin ku jiro ka hadalno nala dhaho badan baa laga soo sheegaa naagahan.
naagaha Ilmihee waxayaan gabdhahee maxaa lahaa Soomaaliga?
Gabdhahay nagu diraan.
Gabdhahee nagu dirayaan.
gabdhahee nagu Diraan, way fasaadiyaan. Adduunyadana la dhahaa.
Wax badanaa nala dhahaa ee mataqaanaa inaa sida gabdho xunxun oo ragga kasoo horjeedaan nimanka naacib ama ahana nala arkaa. So ma idinla tahay si daacada nimanka waxay u aaminsan yihiin inaan necabnahay?
I think so. I think way aaminsan yihiin inaan cabnahay, laakiinse kulligooda ma aaminsano.
Okay.
Magarata, kulligooda ma aaminsano, qaar basa aaminsan, qaar kaleetana dee anaga muhiimadeena ma ahana nimanka sidii ay noo dareemayaan, because anaga dadka markaan hadlayna horta gabdhaha la hadloonaa. Muhiimadeena, targetkeena waa gabdhaha inaan la hadalno oo u wacyigelino. So ninka soo noo arka dhibaato ma ahana maanta, laakiinse mawduucan waxaa u sameynay inaan nimanka u sheegna dee walaalayaal oo nima nacbani, walaalihiina baa tihiin, waan jecelnahay dee caadi iska dhiga. Ma fahanteen? Caadi iska dhiga dee, ma fahanteen? So anaga waan jecelnahay, jecel weyn baan ii haynaa.
There's no way aan
Ma naga maami karno ya.
Sabab aan idin nici karno ma jirto.
Sabab aan ii nici karno maba jirta be, subxaana Allah, say u jirtaa?
Maya, ma idinla tahay inay dareemaan mararka qaar like inaan faquuqno dumarka, inay faquuqaan?
Ha, like because anaga podcasta sameysanay horta marba nin haddaa gabar la hadlaysa masiisido nin meesha waa imaanaa.
Wuu soo galaa.
There is no way la dhaho nin ma imaan karo, because nolosheena 50% ba waa nin. Ama walaal ha noqdo, ama aaba ha noqdo, ama ninkaaga ha noqdo, ama saaxiib, dee nin wuu imaadaa. So dhibaatooyinka oo na haysto qaaray kamid, qaar waa ka tihiin.
Wuu imaanaa.
Haddaaba dhibaatada dhinac ugu weyn aa qaadanin, qayb baa kasoo gelaya, la fahantay?
Yeah. Taasaan beenahay.
So kistaasaan ka wada hadalnaa.
Ani waxay la tahay cuqdada jirto horta bulshada laga dhex abuuray, sida Hadaaya Xaawo ay sheegtay, oo la dhahay laba tiimaa laga kala dhigay, gabdhaha iyo wiilasha la dhahay. So haddii hal wax la sheego, wiilasha xun haddii la dhaho, okay, waxaas xun oo sameeye, wiilasha oo dhan waxay leeyihin maadaama wiil uu yahay inaa ma aragtay aa la safana waaye, inaa caawina waaye, which is basically wax qalad ah, sababtoo ah markii nolosha loo imaado horta wiil nin iyo naagba muhiim u yahay, labada dhinacba way ka imaadaa. Ilaahayna shanta farood ma simin. Sidaas la mid ahne nimanka dhan isku mid maahan. Qaar xunna way jiraan, qaar fiicanna way jiraan, qaar Ilaahay maarag dabeecadahooda xumeeyna way jiraan, qaar Ilaahay dabeecadahooda fiicnaysiiyeyna way jiraan. Marka muhiim ma ahan wax kasta oo la dhaho in dhanka xun laga fiiriyo. Sidoo kalena waxaa muhiim ah markii la hadlayo waxyaabaha qaar awareness baa loo sheegaa. Ugu yaraan gabdhahu inay ogaadaan In ay jiraan waxyaabo xumaan ah oo dhankaas ka jire, ka feejignow. Laakiin taas macnaheedu ma aha. Xitaa waxaa rabaa marka loo imaado ragga aaminsan, maaragtay, fariimeena inay xumaan u yihiin iika, at the same time gabdho waxaa jira iikana aaminsanbo anaka inaa xumaanta la sheegno. Saxna ma ahan. Gabdhaha xitaa waxaa rabnaa inaa u sheegno, yes, qof fiican wuu jiraa, yes, nolosha dhan fiicanay leedahay, qof wanaagsan baa ku guursan kara, wax badan baa qabsan kartaa, wax badan baa lagugu caawin karaa oo lagu qaban karaa. So labada dhinacba inay aaminaan waaye. Gabdho fiicanna way jiraan, gabdho xunna way jiraan, niman fiicanna way jiraan, niman xunna way jiraan. Marka cuqdada hal iska saaro baasha. Hal tiimaa leeyahay, laba tiim yaa laga dhigin.
Tiimka ma abuureysaa?
Ah, joojiye, joojiye. Ikran, what do you think adi?
Waraa marba hadday arkaan nimanka in gabar la support garaynayo, they think in ayaka laga hadlayo, in la xumeeyo iyo in ayaka la dhahayo waa xun tihiin. Guntiino kaliya meel ay ku ataagtay ma jiraan. Nimanka iyo nimanka waa xun yihiin, nimanka saasay sameeyaan. Just anaga waxaan ka hadlaynay waxa weeye dumarka iyo siday noloshooda u qurxisan lahaayeen, ma fahanteen? Marka nimankii oo dhanna ma garanayna. Anaga waxaas ku aragnay cadow inay noo yihiin. Taasna anaga mida abuurnay maahan, waa mid horey u jirtay. So tiina anaga markaa hadalna waxay muuqatay inaan attack ku wadno raggi. Sidaasna maaha, walaalayaal. Ragga anaga idinma necbin. There is no way aan idin nici karno. Aabahay baaba ku jira adduunka ugu jeclan say idin nacaan. Marka isdejiya, walaalayaal.
Firi, I wanna know, waxaa rabaa inaa ogaado, maadaama oo aan u jeedno inaan laba team kala nahay, guys, oo maalin kasta isda dagaalayno, ninka iyo naagga, ma fahanti? Maxaan sameyn karnaa inaan cadaawadaas iyo aan meesha ka saarno oo aan isku aragna actually waa nimankii naagta sida caadada waaba la isku baahan yahay dee, dhibkaa meeshaan jiro sideeba u xalli karnaa? So haddaa waxyar aa ka hadalna, nimanka inay noo arkin inaan attack garaynayn, ay noo arkaan, okay, dhibaatadaana nagala soo sheegtay, sidee baa ku xalli karnaa hayno, sidee baa sidaas u samey karnaa?
Ani waxay ila tahay horta anaga wax ma ka bedeli karno. Iyaga ra'yigooda iyo qaabkay wax u arkaan ayagaa wax ka bedeli karo. Waxaana jirto mataqaanaa, waxaan u malaynaa waxaa sababtay mar walba nimanka, like xataa guryaha kusoo kornay, mar walba businesska walaalahooda ku dhex jiraan. So that's why maybe aa ula qabsateen waxaas. So because xataa podcastiga aa sameysanay waxay dhahaan, okay, waxaad la hadashiin ragga la hadla. Maadaama anaga podcastiga aan gabdha u sameynay, anaga waxaan dhahnay markii aa ka hadlayno nolosha generalka ah, niman wuu soo galaya, idinkana markaasoo kaleeto waa idinkala hadli karnaa, laakiin si gaara rag ma ula hadli karno because anaga gabdhaha la hadalnaa. Podcastingan gabdhaha loo sameeyey, gabdhahu la hadlaya, gabdha waa waxa hadlaya, gabdhahina la hadlaya. Laakiin waxaa jireen rag badan oo dhahayeen, maya, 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 waa in anaga nagu soo dartiin. Mar walba waxaa rabtiin inaa like waxyaabo oo idin khuseynin aa included ku noqotiin. Waxaa is leeyahay waxay ku fiicnaan lahayd inaan mataqaana aa dhahdin, okay, gabdhahan haddii wanaagay soo gudbinooyeen, gabar walaashaa kula dhalataa jirto, waa og tahay deep down xumaanta ka sheekeynayno niman sameeyo, waa taqaanaa, waana og tahay. So meesha walaasha ka waana qaadan lahayd, waxaa ka fikiraya bas naagtaa shukaansan doontid inay ku qabanin. Waa laga fiicanya wala baxa.
Nimanka si saxda oo kuula imaanaya hawshaas oo ku dhahayo nimanka aa kasoo horjeedaan, haddaa wareysato ku dhahda, ma aaminsantahay nin xun inuu jiro? Ku dhahay, yes, oo aqaanaa weliba. Saas ay tahayna markii laga hadlo waxay dhahayaan waaya looga hadlo.
Ma rabaan in laga hadlo.
Sababtaas ma aqaan.
Sidaasi la mid ah xataa qofka qof walaashiis la rabo xumaan ma jiro.
Ma jiro.
Qof walba oo wiil ah oo jiro, ha xumaado ama ha fiicnaado, walaashiisa ama reerkiisa wuxuu la rabaa wax ugu fiican. So isaga xataa qofka ugu xun hadduu yahay, wuxuu leeyahay walaashii waa ilaalinaya, uma rabo dhibaata inay soo gaarto ama xanaf inay soo gaarto ama in la dhibaateeyo. Marka maxaa diiday gabdhaha anakan inaa uga digno, aa dhahno, walaalayaal, take care.
So wiilasha ayaga waay marka inay mataqaana ay iska saaraan waxaan like waxaan u malaynaa hadda cadaawadda ay wiilasha gabdhaha u qabaan, cuqdada aan dhehe ay u qabaan, tan anagu qabna ayaga tooda noo qabanaa ka badan. Haddaa u fiirsateen, like markii qaladaad ama dhibaatooyin dhacdo oo nin lasoo dhigo dhibaatuu geystay, waxaa arkaysaa like commentyada rag badan oo xumaantu ninkan geysta ku difaacaya. Annaga hal gabar oo dhibaato geysatay oo bili-aadanimada ku xadgudubta haddii lasoo dhigo, cid difaacaysa meeshaas ma jirto. Dhibaataa geysatay, bili-aadanimada baa ku xadgudubtay qofkan.
Gabdhaheena ma difaacno.
Ma difaacno, annaga ma difaacno, laakiin ragga way isdifaacayaan xataa qofka xumaata iyo dhibaataduu geystay.
Wax fiicanna maahan marka.
Mid ka mid ah commentiyada ugu xun aniga akhriyay waxay ahayd ayaan oo laga hadlayay arrin kufsi ah. Nin baa gabar kufsaday, kadibna waa la xiray. Gabadhii dhibaato xoog badana gaartay. Ragga qaar waxay ku doodayaan ninkan waa nin rag ah oo boqolow ahee, gabar darteed yaa loo dhibaateyn?
Waxaas ka sheekay.
Ha, like waxay ila noqotay ani wax oo like Caqliga ma galayso.
Caqliga galaynin.
Like gabadhana la dhibaateeyey, sharafteeda meel looga dhacay, laga yaabo inay xataa u dhimato dhiigbax iyo dhibaato inay u dhimato. Dad baa waxay meel usoo fariisanayaan inay dhahaan gabar xun darteeda yaa ninkan loo dhibaateyn ama xabsi loogu haynin ama la dilin ama wax la yeelin. Marka waxyaabaha qaar oo markii indhaha laga xiranayo wax loo dulqaadan karo Sidoo kale waxaa rabaa inaan soo laabto su-aasha oo Fartuun ay dhahday waxaa laisku wataa mindiyaa laisku wataa, sidee loo dhigi karaa?
loo dulqaadan kara.
Ana waxay ila tahay horta in la iska saaro mindiyahan, hala dhigo horta. Naf iyo shaydaanba way jiraan, xumaan markastoo waa laiska aaminayaa, laakiin waxaa aaminsanahay in laga wada hadli karo wax kasto, in nimanka qaarna ay qaladaadkooda wax ka baran karaan. Hadaa maraa wax ka hadlayna isla xisaabtanka, in lagula xisaabtami karo oo lagu dhihi karo qaladkan iyo qaladkan iyo qaladkan baa gashay, adigana ragnimadaada inay ku tusi karto oo aqbali kartid qaladaadkii aa gashay, kana soo laaban kartid. Qof walba qalad wuu galaaye. Gabdhahana waxaa leeyahay dadka ma wada xumee, dadka qaar dad kale hala kala barto. Qofkii u qalmina noloshaada soo galane inaad noloshaada u fasaxid, qofkii kalena inaad iska ilaalisid, inaad wax ogaatid wax fiican waaye markasta.
Yeah. Midin la tahay inaan ignore garayno dhibaatooyinka ay dumarka geystaan oo focuskeena dhanna uu yahay dhibaatada ragga ay geystaan bas?
Ha, I think the reason why I u focus gareyn nimanka dhibka noo geystaan is because ayagaa noo geysanooyin. Adi markaa dhib geysanaysid dhibaato weyn makula aho, laakiinse dhibka lagu keenayo ayaa wax weyn nala ah. Haddana maadaama nimanka majority ay iska dhib badan yihiin, dee dhibkooda baa badan, so it's easy inaa focus kala saaro.
Ha, laakiin gabdho oo dhibaato geystana way jiraan.
Way jirtaa, laakiinse adiga anaga qofkas nafsadiisa oo ka hadlaa. Adi markaa ka fiirtid noloshaada, halaha dhibaato lagu geeyay iyo halaha aa geysatay isku bardhig, kee tee baa badanaa is leedahay?
Ma jiro qof innocent ah. Ani waxaa aaminsanahay dadka qaar inaa dhaawacay, aa ogahay ama yaa ogaanin. Ama si kama ah ku dhacdo ama si kas ah ha ku dhacdo. Qof walbana waxaa aaminsanahay horta qalad inuu gale. Waa la kala badan yahay uun. Sidoo kalena bareer inuu qofka u sameeyana waxaa way ka xoog badan tahay qofka isagoo ogeen inuu sameeyo. Marka mid ka mid ah wiilasha commentiyada ii sheegay wuxuu dhahay wiilal badanoo waxaa jira jacaylka looga baxay, wiilal badanoo waxaa jiro lacagaa laga qaatay, wiilal badanoo waxaa jiro ilmahooda loo diiday. So dhibaatada ma ahan in la dhahayo wiilasha basaa wax xumeeya. Yes, labada dhinacba xumaanta way ka jirtaa. Laakiin
annaga de gabdhaha u hadli karnaa dareenkooda because maxaa la dhahaa, we can relate, waa isla dareemi karnaa xanuunka, waa isla dareemi karnaa dhibaatada, waa isla qaadi karnaa xuluusha waa isla fahmi karnaa. Laakiin annaga nin ma nihin. Waa inay nimanka idin hadlaan, waa inay nimanka soo samaystaan guntiino camal. Haddeerti magaca annaga idin keenana, macawiis baxsada ama camaamad soo baxsada. La waa inaan la imaatiin, laakiin mataqaanaa maybe mataqaanaa sidan camal podcast ama meel platform aa kagala hadli kartiin ragga, wanaagna ugu sheegi kartiin. Waxaa jirta mar oo like oo dhowr mar ay dhacday, ugu dambeyn I was like, waxaa jirta niman aa naqaash la yeeshay. Adana waxaa is dhahay, subxaan Allah, nimanka dhan ma wada xumo. Niman waxaa ku jiraan oo fikradaha qaar anaga aaminsanahay aaminsan oo ah in uu dagaal weyn laga dhex abuuray ragga iyo dumarka. Hadda marka anaga dumarka la hadleen experience unbaa oga sheekeynayna ay dhibaatooyin dhaceen si awareness u lahaadaan ma ahane annaga cadaawad ma ku abuuroono oo ah inay ragga kaga soo horjeestaan. Laakiin rag waxaa arkaani u diyaarinaya rag kale inay cadow ahaan u arkaan gabdhaha.
Sometimes ma dareensantihiin inaan kala nahay laba wadan isnacab ahaan? Ma dareensantihiin? I really feel like ha like si baa isku nacbanahay, haddana sina waa la isku baahan yahay, haddana sina qof kasta fajicnaana ku jira, haddana sina waa lis rabaa, haddana bismillah.
soo jiray weeye, wax soo
Horta lama kala maarmo oo Ilaahay baa abuuray ragna abuuray, dumarna abuuray. Ilaaha wax isugu darayba.
Waanu isku abuuray labadooda.
Like, wuu isku abuuray. Si nolol loo abuuro labada dhinac inay ka imaado khasab waaye, because keligaa ma noolaan kartid adi, mana lagugu talagelin inaa maaragtay dhan kale aadid.
Laakiin waxaa jiro dad aaminsan, rag aaminsan gabdhaha inayba ka hooseeyaan ragga.
Alla way jiraan.
Wax fiican.
Misogyny waxaas la dhahaa.
Dhibka ugu weyn.
Misogyny aa jiro. Sida feminism.
Weyn, haa.
Yes, feminism dhankiisa xun sida u jiro, waxaa jiro dumar nacayb wax la dhaho oo la neceb yahay oo la diidayo gabadha inay wax qabsato, inay cod yeelato, ay hadli karto.
Inay madaxa kor u qaado. Inay madaxa kor u qaado.
Ha, inay fikrado yeelan karto. Dadka qaar waxaa waaye aad baa loo soo koobayaa nolosha gabdhaha, hal meelaa laga dhigaya si aysan wax u qabsan, which is waxyaabaha aan necbahay.
Waana waxyaabaha nagu sababi karaa isleeyahay oo nagu kalifaya inaa u hadalno gabdhaha, because markii loo fiiriyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan meeshaan ka imaanay, badanaa gabdhaha like aadaa looma ogola inay xuquuqdooda u istaagaan oo dhaqanka xaqayna nooma dhicin, maxaa la dhahaa, sharci ahaan, bulsho ahaan, mar walba gabdhaha like aadaa loo hooseysiinayo. So anaga maadaama hadda de annaga bes ma ahan, laakiin dad badan oo naga waaweyn xataa way jiraan. Annaga maadaama hadda wax ka baranay wixii gabdhihii inaan indhaha u furno, la hadalno, wax xun ma oh, qalad ma noqon karto marnaba.
So su-aalaan ii haya markaas, maadaama maanta episodeku yahay about nimanka oo in a positive aspect tahay, maanta wax xun lagama sheegi karaa lahayn, fahanteen? I wanna know.
Horey xataa wax loogama sheegin wax.
They ayaga baa oo arkaan. So su-aasha nii haya waxaa waaye, tell me, nin maxaa ku jeceshahay, jeceylka ninka? By the way, I'm not saying just ninkaaga kama hadlaya.
Oh,
I as a general, as a qof saaxiib eh, nin characteryaasha in a man, that masculine energy xaa ku jeceshahay, ama aabaha ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama ninka ha
no, General,
La sheekeysatay.
noqdo ama It doesn't matter. What are the characters aa ku jeceshahay nimanka inay yeeshtaan?
Waxaa jeclahay nin ama aqoon aan u lahada ama aan u lahaanin, marka like oo arko gabar oo taagan position ee musaacada u baahan tahay and then he stand up for her, like, Caawiyo.
Ah, inuu caawiyo.
Wax yaray noqon kartaa xataa. I just love that. Aad ay u qurux badan tahay.
Xataa aanan sugaynin inay qofku weydiisto.
Ha. And then like way kusoo istaaga, xog dhahayaan, let's say tusaale ahaan kursi culus baa soo jiidoo samqaadaa joogta, wiila kusoo istaaga, kursiga dhan uu kusoo qaad because xoogaya inaad ka tabar yar tahay, wuu ku caawinaya. Wax weyn maahan, laakiin waa cute.
It's very cute.
Waxyaabaha yaryar ee quruxda badan.
Ina at least xataa adiga kursi, adoo kursi meel soo galo, kursi firfiirina, intuu ku arko kaaga kici karo.
Yeah, that's cute.
Dhihi karo, Kan qaado.
Adigana maxaa jeceshahay?
Nimanka waxay umaleeyaan gabdhaha inay wax weyn jecel yihiin inaa loo sameeyo. Ninka waa inuu gym qaado, laakiin gymka siduu u adag yahay, anaga waxaa naga farxad geliyo waxyaalo aad u yaryar, simple things oo ah hadda sida Xaawo sheegaysa iyo sidoo ani muxuu ahaa caringka, nin caring badan, even though waxba yayna ka dhexeen, laakiin inuu dareensiiyo gabadhan inuu aad ugu naxariisto. Marka anaga
Ninnimaa ka muuqanaysa xataa.
Haa, nimnimadiisaba ninka waxay ku muuqan kartaa markuu gabadha u arko wax uu ilaalin karo, ixtiraamka.
Ah, ani waxaa jeclahay, mid kamid waxyaabaha jeclahay waxaa waaye mararka qaar nimanka dareenka ilaalinimo ay muujinayaan.
Protector.
Yes, yeah, like you feel like aura xataa waa ka dareemeysaa qof wanaagsan ama nin wanaagsan markuu meel joogo, waxaad dareemeysaa in lagu xushmeynayo. Ha noqoto haddaa wax u baahan tahay inuu qofku siinaa. Mid kamid waxyaabaha jeclahay waxaa waaye walaalahay markaa guriga joogo, when markay dareemaan inaa xanuunsana ama inaa wax u baahana, la imaana, seeta abaayo, intay ku xanuuneyso, maxaa ku keenaa? Like sometimes waxay sameynayaan waxyaabaha ani aan weydiisanin. So markaasoo kale waxaad dareemeysaa dareenka fiican ee in maaragta lagu daryeelayo, lagu dhageysanayo, wax lagu sameynayo. Ee waxa wax waaweynna ma ahan sida aad sheegtay.
Wax aad
Waxyaabaha yaryar maaragtay aa ka fiican waxyaabaha waaweyn. Mid kamid ah waxyaabaha kale waxa waaye, waxa jeclahay maalin kastay dhacdaa, mararka qaarna red flag aa u arkaa nimankaa sameynin, by the way. Markaa soo baxaysid maaragta albaaboo kale markaa soo dhaafaysid and then uu qofka horeeyo, And then albaabka wejiga lagaaga dhufto.
Lagu furo.
Maalin nin weyno intaas leeg baa Hormuud albaabkiisa igu soo daayay. Waxaan dhahay, "Abow, fartaada yaristaas saas u celin karta, anigan intaan leeg maxay iigu daynay albaabka?"
Maya, hadeer horta taasna waa wax jirto, laakiin hadda nimanku soo fiicnaaneen, hadda way baranayaan, hadda waxyaalo badan bay daawadeen. Ani wax kale oo yar oo aa jeclahay waxaa weeye wadada markaas la lugeynayno nin inuu iga isku dayo inuu i protect gareeyo, like dhanka wadada.
Oo dhinacan soo mar camal laami baabuurtay ku dardareen.
Ani labadaba waa arkay, kuwa aan kala jecleen walaahi kalaye soco walaal iyo mid maanta oo dhan kusoo celinayo. Adigina qof weyn baa tahay, waxaa rabtaa in adigana xorriyad dareentid, laakiin isagana wuxuu dhahay, "No, no, soo mar dhankan, dhankan soo mar," maanta oo dhan. Marka waxaas noo sin.
Walaahi ma ogidin sida like gabdhaha, by the way, hadda gabdhahena xataa aad adeyga kasoo hara waxaa waay because waa sii dayseen, waxaa u ogolaatay inay keligooda rafaadaan.
faraha laga
Laakiin markoo nin raganimadii ku dambeyso uu kula nool yahay, ama walaalkaa ha ahaado ama ninka ku qabo ama saaxiibka ama ninka xiriirka kaala xayaata ha ahaado, oo ku dareensiiyey like, okay, anaa adig ku takeergareynayo, bisad yiriis camal asaas meel u fariisanay.
I get you, yeah.
Yeah.
Waa in caqligaaga aad ku
Caqliyadaada boorsada ku ridanay, indhool camal waa iska socotaa, asaa ku daryeelay. Okay, tanaa waxaa kusoo xasuustay, ma la dhihi karaa doodahan dhan inayba ka weyn tahay nin iyo naag ee laakiin tahay caqliyadda iyo dareenka iyo mataqaanaa baahi jirto.
Ani waxaa iisoo baxay Hadda fiiri, waxaa sheegayseen dhan waxaa lagu soo koobi karaa hal erey: naxariis.
Isfahamka.
You know what I mean? So it almost feels like waxaa weynka ugu baahannahay ninka waxaa waa inuu noo naxariisto in naxariis meel kastay kasoo gashaa. And I think, you know what, haddaa ka fikirtiino, nimanka waxay u baahan yihiin ayagana waxaa waay naxariis. You know think so?
Maya, waa run, nimanka naxariis way baahan yihiin, laakiin markii gabdhaha la tuso bilaa naxariis iyo kan waxay galayaan dagaal.
Ha ha adeeg iyo
Anaga laga yaabaa nimanka laftirkooda inaysan naxariis arkin, laakiin hal sabab baa jirto aysan naxariistaas u arki weyseen, maadaama dagaalo badan iyo naxariis la-aan badan aana tusteen, annagana waxaa ku jirnaa isdifaacid.
Ah, wallahi.
So marka ibnu aadanka labada dhinacba naxariis wuu u baahan yahay, ragguna way u baahan yihiin, dumarkuna way u baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa naxariis in lays tuso way wanaagsanta. Ilmaha yar baaba naxariis u baahan, iska daa qof weyn oo adultiya.
Waxaa jirto waxaa wax badan Faarax ka jafo, maxaa waxbaa sheegi rabaa. Okay, waxaa jirto
You have a free pass.
Waxaa jirta wiil baan sheekeysanaa, bas Ilaahay amarkiis, like maanta dhan markaa hadlaya caadi, markaa u hadlaya maanta dhan hadalkeyga amaba the way aa ula communicate gareynayo waa very tough, zaid uu aad adag yahay, like waxyaabaha qaarkood, mawaadiicda qaarna very defensive. Bas waa xasuustaa, wuxuu dhahay, "Asalaamu calaykum, I'm your man, hubka dhig and then ila hadal sida qof dumar, caadi iska dhig." Anigi miyaw gadaal gadaal laa noq waxaa bilaabay inaad si naxariis laho ma aragta ma, because the way, okay, hadda anaa qaabkaas u dhahay, ma xataa wax qaabka igu weydiiyey waxay ahayd inaan si naxariis leh oo degan oo mataqaanaa oo dumarnimo ku jirto oo u hadlo. Wixii ka dambeysay ma hello markaan dhihi rabo, hello inaan dhaha bilaabo.
Tartiibta.
Waxaa is dhahay, yeah.
Mideeda kale, I wanna waxaa rabaa
Ana waxaa sababi karta, ujeedada aan u keenay sheekada waxaa waaye, waxaa sababi karto because of survivalka aa soo galnay waxay naga dhigaysaa like ad adeeg zaida. Laakiin markuu kusoo galo nin oo kaasi ad adag, dar alla waxaa ugu noqonaysaa dumarnimadaadii iyo jiljileecaagii iyo, ma fahamtay?
Meeshaa saxda u lahayd.
Yeah, meesha hadiyaa u noqonaysaa.
Yeah, waxaa jiro misunderstanding ama isfaham waa yaraa jiro. Wiilasha qaar waxay aaminsan yihiin mararka qaar zaa'id inay u adkaadaan inay u baahan yihiin si ay gabadha u haystaan. Waxaan u arkaa wax qalad ah ani ahaan, sababtoo ah markaa la deal garaynaysid gabar, yes, waxaa u baahan tahay inaa aad tahay qof ilaalin karo, waxaa u baahan tahay inaad tahay qof oo mas-uul ka noqon karo, ha noqoto maal ahaan iyo maaragtay daryeel ahaanbo, laakiin mararka qaarna waa inaa oo jiljilcanaa kartid.
Ah, qof sabar badan.
Sabar badan.
Oo u nugushahay ayada.
Ha, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan qofku ragga lahaan karo waxa waaye inuu kala garan karo marka gabadhaada u baahan tahay inaa ad adeeg muujisid, derbi aa noqdaa dhahdid, "Yes, I got you," iyo markaa dhahaysid jilaac inaad tahay oo adiga xataa u baahan tahay caring iyo nurturing inaad dhahdid waa ku baahanahay inaa maaragta dhihi kartid. Marka muhiim waaye in laba dhinacba inay isfahmaan. Waxaa la dhahaa, waxaa jira wax la dhaho masculine energy, feminine energy. Mararka qaar waxaa jira hadda gabdhaha inay kusoo badanayaan masculine energy, sababtoo ah waxaa meesha ka baxay dee Tii raggaa meesha ka baxday.
Naxariistii nimanka.
So gabadha maantana ma sugi karto. Waxay u baahan tahay inay okay Anaa qabsanaa Anaa soo gadana inta qalbiga xanuun lahaa oo u baahan lahaa maanta dhan inaan wax baryaa, inaan u ekaan lahaa, anaa sameysanayo, anaa maaragtay meeshaas aadaya, anaa wax soo iibsanaya, which is good.
Inay sii socoto ayada.
Like waxaa kasi fiican when you have qof ku siin karo oo maaragtay daryeelkaas kuu sameyn karo.
Markii
Taasina dee waxaa sameyn karo ragga.
Maya, ragga ragga magaca bay rag ka wada yihiin.
Ragga iska
Niman oo dhan waa la iska dhigi karaa, laakiin waa la kala duwan yahay.
Like waa la
Magacaas waa iska wada wadatiin, laakiin kuwa badan oo u qalmin baa
Okay, su-aalan haya. Maxaa waaye waxa ugu fiican uu qof rag ah kuu sameeyey oo leedahay oo waa xasuustaa daqiiqadaas ilaa hadda? Everyone waa ka fikiraa.
I have one.
Okay.
And I have one. By the way, kan qofkan asxaaba ay ahayn. Meel fog uu joogay, ma fahanti?
Haye.
No, just friends.
No, ana xataa I don't know, that's why nimanka saaxiibnimada may ku fiican yihiin bas.
Waxa waaye generally.
Maya, laakiin waayo xiriirka looga dhex waayay waxaas?
I know. By the way, ma ka fiilinaynin. Qofkan meel kaleetuu joogay, anina meel kaleetaa joogay, waxaa u baahnaayay. And then he said, "Oh, waa soo heshay, waa soo waayay markaas deg degaa ugu baahnay, shaqaan ugu baahnay." Qofka meesha jooga inaan kusoo tagay oo haddana meel kaleeta aaday inuu iisoo qaado waxaa u baahnay. Can you believe it? I was so shocked because I was thinking, it's okay, inaa samaysid maahano, waa isdabiraasi kaleeta isku dabiraa. He's like, "No, waa u baahan tahay maano. Haka cabsin, anaa ku keenaa."
Oh.
Daf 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 juk waa lii keen. I was so shocked maalintaas. I was very shocked. That was so sweet.
Yaa walahi way fiican tahay markay daryeel ay tusaan.
Adigoo adigoo dhehaysid ha ii sameynin, iska caadi waayo, oo la dhahaa may, waa kuu sameynaa.
Waxaa u malaynaa-
You know what I mean? Like, I don't want inaa ku dhibo, but adiga mu aragtid waxa ku weydiisanayo dhib uma aragtid. Ma fahantay? So that's just naxariis gooni ah waayo oo just you just feel like thank you.
Ah, waxaad dareemaysaa qaas inaad tahay, waxaad dareemaysaa inuu jiro qof wax kasta inta joojiyo Adig kuu
Oo kuu sameyn karo.
Ku daryeel ku tusi karo.
imaanayo, ku caawiyo.
Adigoo xiriir oo sidaas niga dhexin xataa asxaabo aad tihiin makasii qofkaa saas kuu sameyn karo.
Daryeel ku tusi karo. May, it's not just wax laga filanayo, nimanka xiriirka nagala dhexeeya bas. Maadaama annaga dumar nahay oo iyagana nimanka yihiin, waa laga filanaa mar walbo daryeel iyo walaaltinimo. Qasab maa mar walba like ina waa just general, Ilaahay nin raga kaa dhigay, waa inaa mar walbo ood gabar ay kaa dhowdahay waa inaad u naxariisan kartid. U naxariisan kartid. Oo waxaan soo xasuustay, okay, sheekadeyda kale ka sheekeena, haddii kaleeto nimanka baa taageeranaya. Bismillah.
Waa caadi, waa caadi.
Waxaan soo xasuustay niman waxaa jiraan noo like ayagoo gabdho la jiraan mar walbo naftooda ka hormarnaya. Adiga xaalad kugu xunta waxaa arkaysa qofkan oo xaalkaas kugu soo dhaafa, aday kuu taalaa, war walaalo macaano, waa iga xoog weyn tahay ee caawi, please.
Positive.
Yeah.
Let's do it.
Haye, wixii ugu wanaagsanaa, Xaawa?
Okay, aniga wixii wanaagsan waxay ahayd jaamacadda dhiganaya. Markaas waa shaqaynaya, laakiin wax saas ma iga soo gelaynin. Jaamacadeeda, lacagta jaamacadda anaa iska bixinaya, buugaagteeda iyo wixii iyo gaarraacay, everything anaa bixinaya. Waxaa xasuustaa wiil asxaab ahayn wuxuu ogaaday inaa iga soo harin mar walbo lacag gaarraac. Wuxuu bilaabay kadib inuu idhaho, "Hay, ani keligay jidkaas inaa meer ma jecel, soo bax, israacina, wadan israacina." Asaa bixina lacagta gaariga.
That is so cute.
And then gadaal dambaa maxaa ka dareemay ani, I was like, "That's so cute." Dhowr mar anoo like oo keligiis ma ahan wiilkaas, saas wuu ahaa. Wiilalka like team asxaaba ayn isku xiran group, wiilashaas dhan waxay ahayn wiilal in yar maahane, inta ugu badan waxay ahayn wiilal aad u ixtiraam badan, aad u daryeel badan, oo mataqaanaa ku tusaayo markaa agagaarkooda joogtid inaa walaashood camal tahay, ku daryeelayo. Mar waxaa dhici jirta like galaaska banaankiisa anoo oo taagan. Mar waxaan xasuustaa waxaa laga soo saaray imtixaanka because lacagta jaamacadda ma bixinin bishaas. Kulligood way soo baxeen.
Waa ka wada baxeen.
And then lacagtaa la bixiyey, galaaskaygaa galay.
Oh my God.
That's beautiful.
Lacagta gadaalaa ka guday, laakiin waxaa iga badanbo like in oo mataqaanaa oo lii dareensiiyey inaa keligay meel igaga tagay oo cidle, ma fahamtay? Marka that's so cute.
That's so beautiful.
Very cute.
Yeah.
Ikram.
Aniga waxay ahayd wixii laba wax baa jirta oo aniga aad u xusuusto, laakiin mid baa sheegaya hadda. Waxaa weeye, hadda ka hor anoo wadan kale jooga, Soomaaliya ahayn, baa waxaa iga dhacay wadankaas waxa ku ahaa dalxiis baa u tegay. Kadibna waxaa iga wadanka waqti yar Baa joogaya, fiisaha iga dhamaanaya waqtigiisa, so you have to ina extension samaysatid. Kadib wiil waxaa jiray aa isbaranay maalmahaas, adiga waxaan dhihi karaa 2 beri baa aqaanaa. Kadib habeen baan la hadlay, waxaa ku dhahay extension inaa, muxuu igu dhahay, intee joogtaa? Intaas joogta. Okay, inaa cusboonaysiisatid weeye, si dalka asagaa degan wuu yaqaanaa xaaladda. Ma cusboonaysato mayaa ku dhahay, qof aa aqaanaa u dirsaday, still wuu iga cagajidaya, laakiin ma la ii sameyn. Oo okay, waa yahay buu igu dhahay. Ana waxaa dhahay, "What?" At least waxaa sugayn igu dhahay, okay, meeshaasa umar waxaa sameyso. Wuu iska aamusay. Kadib wuxuu sameeyey, wiilkii way is yaqaaneen aa markaas ka hadlayay, isaguu la hadlay, wuxuu dhahay, u dhamee hawshaas gabadhaas, anigana muu ii sheegin. Kadibna subaxii wiilkii kale oo anigaba saa u wacay, telefoon ii qaban waaya, isoo wacay, "Hello Ikraan, walaal, beri is diyaari, meesha baan ku kaxeynayaa." Dan meesha baa ligeeyay, hawsha waa liisoo dhameeyey. Wuxuu igu dhahay, inaa ogaata ma rabin buu igu dhahay, laakiin wuxuu iisoo qoray, "Ikraan, ka waran meesha maanta ha aadee?" Ana waxaa dhahay, "What?" Immigrationka weye. Waxaa ku dhahay, yaa kuu sheegay? Soo dhahay, waxba isa kaa weydiiyey. Anoo yaaban wuxuu igu dhahay, waxa ii kaa soo diray hebel. Qof adigoona ogeyn horta waxa ugu muhiimsan qof waxaa isla ogtihiin, waxaa kasii muhiimsan qof adiga wax kuu muhiimsan kuu sameynaya adigoona war u hayn.
Waa ka filinaynin.
Mana dhacdaba, waxaa jiri karto hal qof baa laga heli karaa, waa waalidka. Qof kaloo soo raacana inaa aragti waa unique.
Garashada ma qofka inuu ku garto.
garashada.
Okay, maxaa is dhihi karnaa?
Marba isaga.
Yeah.
Isaga laa dhiman, sorry.
Aniga horta aniga waxyaabaa yaryaraa jeclahay, like saa qalbigeyga u heshid waxba inaa samaysid ma baahnid. Mid kamid ah waxyaabaha ugu weyn aa xasuusto waxaa waaye waxaa jiri jira qof aa maaragtay isla hadli jirnay. Qofkaas maadaama markasta aa hadli jirnay, xaalad baa anii lasoo gudboonaatay. Anigana ma ihi dadka oo markay dhib imaado everyone oo ah waxaas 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 aa ii haysto. So dare dhib baa jiray, and then qofkii anigoo la hadlaya buu wuxuu dhahay, "Sayle, maanta maxaa ku helay? Codkaaga ma fiicno, wax dhib maa jiro?" I was like, "Maya, caadi, waa iska cajisanahay." "No, waxbaa jiro, waxa jiro ii sheeg." So conversationkaas wuxuu ku dhammaaday in aa sheegay problemkii markaas i haystay. Waxayna noqotay ugu dambeyntii qofkaas inuu xaliyay dhibaatada markaas aa wajahayay. So mararka qaar waxaa jiro markaan aamuso kalo ama markii maaragtay xaaladdaa wajahayo kale, qofka markuu iga dareemo ya mid kamid ah waxyaabaha xasuusto Ha, marka hal mar maalin
qofka codkaaga inuu fahmi karo.
Waxyaabaha yaryariiska qofka inuu macnaha uu dareemi karo.
Uu dareemi karo, ha, in maaragtay and then inaad dareentidba qof garabkaaga taagan inuu jiro oo garan kara markii xaaladaada isbedeshay marka kale. Marka qofkaas dhowr mar bay dhacday inuu maaragtay iga garto Ha, iga garto dhibaatada markaas aa ku jiray iyo Sagal inaa ahayn were Sagal, Sagal mujeeda ah Sagal.
adoo hadlin ku dareemo.
So yeah, mararkaasaa xasuustaa.
That is so cute. These stories are so cute, guys.
Yeah, I love it.
This just shows how much nimankan we appreciate them.
Yes, wallahi.
You know?
Aad
Iyo inta iyo sidaa u jecelnahay sidaa ayakoo haystaan inaan la neceb yahay.
Ah, wallahi.
Marka su-aala idin haya, maxaa waaye wax oo aa rajaynayno inay ragga fahmaan oo laakiin marnaba si cad anaga aanan u dhihin?
Oh.
Wax aan rajaynayno
inay fahmaan ayaga, laakiin marnaba anaga si cad uma dhihin hadalkaas.
Inay Okay, aniga I think one thing oo aan jeclaan lahaa inaan ragga ku dhaho waxaa waaye adkaashada oo ay adag yihiino, it's not waxaa anaga u baahannahay maahano. Ay si bay u xirxiran yihiin, emotional uma aho, dareemahooda ma jecel inay sheegaan, sidaasay u adag yihiin. Anaga adkaashadaas uma baahani. Markaa dhahayna masculine ma ahano qof dareemihiisa xakameyn karin, ma ahano qof dareemihiisa ka hadli karin ma ahano. Ee masculine waxaa laga wadaa hadda storyyaashan dhan aa ka hadlowsiin, by the way, waxyaalo fudud waaye, but it just shows how masculine oo qofka yahay oo sameeyey asigoo wax loo dirin.
uu yahay,
Qof kasta hadda wuxuu ka hadlayay idinkoo wax u dirinaa niila sameeyey, ma fahanti?
Yeah.
And that's masculine energy. They were very dominant. It's like, oh, dhibaatadaasaa jirto, waa xallina. Adigoo lagu weydiinin ma xalli karaa, ma same may saas miya, I'll do it. Even haddaa dhahaysa sameyna xataa, Because that person waa masculine, way sameynayaan. So masculineka taasaa laga wadaa, as in jiljileeca ku jiro, naxariisaa ku jiro, kalgaceylaa ku jiro, wanaagaa ku jiro, qadrinaa ku jirto, all in masculine ay ku dhex jirtaa. Ma ahano ad adkaashada ad adkaanaysid oo tough iska dhigaysid oo weligayga ma oynin aniga ootinta 5 jir marka ahaa that's not masculine. That's absolutely masculine.
By the way, Adkaashaha waxaa loogu talagala banaanka. Rasuulka wuxuu like gurigiisa markuu imaado dumarkiisa like uu u jilcanaa, u naxariis badnaa.
Naxariis waa
So inaad banaanka ku adkaatid, laakiin gurigaaga markaa soo gashid naxariis iyo kalgacayl iyo soo dhawaansho iyo lagaa helo.
Ani hal mid jeclaan lahaa wiilash inay fahmaan, laakiin aanan out loud u dhihi karin, waxa waaye inay ka hadli karaan waxay dareemayaan. Xiriiro fara badan wuxuu u baaba'aa aamusnaan darteed. Like nimanka qaar si ay kibirka iyo maaragta ad adeega ku jira dartiisa se u ilaaliyaan, waxaa arkaysaa gabadha adduunka ugu jecel yahay inuu ka tegi karo keliya because ma rabo inuu hadlo. So haddii uu jiro chance waxaas lagu badbaadin karo, haddii uu jiro rabitaan qofkaan dhankiisa ka jiro, adigan dhankaaga ka jiro, waxa ugu yaraa samey karta waxaa waaye just ka hadal waxaad meeshaas jiro. Markaa ka hadashidna dee laba laba wax unbaa jiro: ama wixii waa la xalinayaa oo sidaa rabteen bay noqonaysaa, ama wixii ma xalismaayaan, like ugu yaraan waxaa ogtahay waxa gudaha ku jiray oo dhibaatada keenaya. Marka waxaa rajeyn lahaa rag badan inay fahmaan, inay ka hadlaan waxyaabaa gudahooda ku jiraan.
Anigana sidoo kale waxaa dhihi lahaa qabka in la iska daayo, because nimanka keliya maahan, gabdhahana, gabadhiina meel kale ayadana u xanaaqsantahay oo rabtaa inaysan hadlin, ninkana sidoo kale. Soo cid isfahmaysa ma jirto labada dhinac. Waxa ugu muhiimsan oo Soomaalida dhexdeeda iyo guryahaba ka maqan xiriir kastaba wada hadal. Haa, communicationka hadduu fiicneen oo qof kasta wax uu qabo ka hadli karin, waxna ma dhismayaan adig. So nimanka walaalayaal, markasta idinka waxaad tihiin arrijaalu, maxaa la dhahay, qawaamuuna cala nisaa.
Waana ogol.
Haa, waan ogolnahay anaga meel
Every day, of course, dee si saxda
Yeah, meel lama ku diidanin. So haddii gabadhu ka dhigto ninka dunidaada, haddaa ka dhigatid, isna waxaa fiican inuu ka dhigto gabadha dunidiisa. So marka waxba ma halaabayaan.
Waxaana ogaaday hal mid: qof walba wuxuu jecel yahay inuu dareemo priority ama inaa hormarinaysid. So gabadhana waxay jeceshahay qofka nolosheeda ku jiro inay Muhiim u tahay.
inay muhiim i ku tahay inay dareento.
Like ka waran haddaad dareemaysid qofka u dambeeya ama qofka saddexaad ama shayga shanaad aad tahay, like meeshaas dareen fiican kama imaanayo.
Maya.
Sidaas si lamid ahna nimanka waxay jecel yihiin ikana inay dareemaan inay priority yihiin. So muhiim waay labada dhinacba in la ishormariyo oo la hadli karo, wax la wadaagi karo.
Okay, anigteyda intaan sheegan wax yar waxaa rabaa inaan ka dhaho midda communicationka, like inaa qabka badan iska dhaafaan oo caadi ay sheekeystaan labada ragga iyo dumarka markay isdagaalaan oo kaleeto. Let's say waa laisku yara xariisan yahay. I think nimanka waxay iloowaan mararka qaar gabadhaada sometimes ilmaha ka camal waaye. Marka ku xanaaqsanaa, walaal isjilci, jaceylkee macaan badanay, maxaa kaa helay, gacaliso, hay ii sheeg waxaa kaa waaba kaa qaldanaa, runta waa ii sheeg. So gabadhii ka hadal sii maya asiga waa hadli kartaa, maxaa ka helay, wax kasta waxay noqonaysaa like adeeg iyada waxay dareemaysaa.
Okay, ama waxaa lagu dhahayaa kale, "Okay, sorry. What do you mean, okay, sorry? Bye."
Ha, qofka dareenkiisa.
Yani waxaan gudihiiba maka hagaajisan. Gabadhiina ma rabto saas.
Ha, so inaa baratid somehow gabadhaada saa ula sheekeysan lahayd oo ula mataqaanaa kala niqaashi lahayd dareenkeeda iyo saa isku xalin lahaydeen labadiina dhinacbo. Anitayda one thing aan rajay lahay nimanka inay ogyihiin maalmaha nasiibo, like waxaa jirtay mowduuc oo maskaxdeyda aad ugu taagnay oo ah waxaa dhahay waxaa is dhahaa like subxaan Allah, wax weyn ma laga rabo nimanka. Waxa keliya badanaa gabdhaha ay ragga dhibaatada ugu weynee laysku qababo ay tahay waxaa waaye nimanka malahan, maxaa la dhahaa, malahan naxariis, jiljilcanaasho, gabadhooda inay u jilcan yihiin, caring, daryeel, kalgacayl, daacadnimo, inay qofkan si daacada u jeceshahay, si daacada u ixtiraamaysid oo mataqaanaa u hooyalan tahay, maa la dhahaa, qofka inaad ha u hiilan tahay. Taas like intaan wax kale dhan laisla gaarin haalahasaaba nimanka laga helin. Ani I wish inaa fahmi laheedeen mas-uuliyadda ladin saaray maahan keliya inaad biil bixisaan, walaal macaan, laakiin gabadhaada inaad mataqaanaa aad tusi kartid kalgacayl, Daryeel, mataqaanaa, naxariis.
Emotionskeeda inaa ka
Haa, inaa u dhowdahay qalbigeeda, aa u jiljilcan tahay. Ya waxa hantida iyo adduunka waxaas la isweydiinaya dhan waxaana ka sokeeyaan. Yeah.
Dareenka.
Dareenka.
Emotionka.
Dareenka.
Gudaha ah, yes.
Haa.
I think if they haddii halahaas la hela makasii sido, I really think guurar badan ma burburi lahayn. Ma fahanti?
Yeah.
Hadda halahan la heli lahay, guurar shabaab lisku, maasha Allah, tabaaraka Allah, barwaaqaab iskaaga jiraan lahayn, ma fahanti? Anagoo cambuuladii nyiriis isku cunaysa, laakiin iska
Laakiin ma moodaa markasta dhaqankaa usoo laabanaya, ma moodaa in dhaqankeena mararka qaar uu hormariyo adkaanta? Mid ka mid ah sheeko baraley inay tahay in kale ma aqaan, laakiin run inay tahay laga yaabaaye, nimanka miyiga deganaa la dhahay ad adeeg meeshay ka gaareen darteeda, markii ay rag joogaan meel ay ku shaaxayaan, islaanta dee meesha soo martaa islaami buu leeyahay.
Waa sida Soomaalida.
Nin jilcan baa laga arkayaaye, isma naqaana magaalka haddaa isku aragno.
Waa xaalad kaleete macsuusi.
Hayla hadli bugulinahay macbaba kusinaya kula hadlay.
Waxaas intay ka keeneen de? Waxaas inay keeneen because
May, xilli hore waa la waxaa la dhahay xilliyo dadka hore waaye.
Iska dhaaf, fiiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sometimes ilaa hadda way jirtaa.
Xaaskiisa maxaa la dhahaa?
Caaisha.
Caaisha. Sheeko ma maqasheen oo la dhahayo waxay maalin waxay fiirsanayeen gurbaamiya, waxyaala entertainment ay fiirsanayeen, asigana gadaashiisa ayay joogtay.
Se uga daawato.
Hase ugu daawato. Do you know how cute that is? It's like dadka hore ma la dhihi karo, because Nabi Maxamed dadka ugu horeeya waa walaa.
Dhaqankeena.
Ma fahanti?
Yes,
So dhaqan qurux badan Haa, maadaama nabigeena oo anaga tusaale nagu yahay calayhi salaatu wasalaam, nimanka Soomaaliya inay asiga tusaale ka qaataan.
Soomaali ahaan. Haa wallahi.
Nabiga
Maxaa adeegan?
Rasuulka sunnada keliya ka raaceen buu afartan naag.
Inta kale laguma karo.
Allahu akbar. Waxyaabo badan oo rasuulka waxaa jiri jira uu sameyn jiray si uu xaasaskiisa u dareensiiyey.
So cute. Asiga waxaa la dhahay dharkiisa toli jiray markuu meel ka jeexmo. Can you believe that? He is, maasha Allah, tabaaraka Allah. I think it's a good example oo ay tahay nimanka in ay u noqdaan oo ay tusaale fiican ka dhigtaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Diinteena maaragtay aad bay u horumaraysaa xiriir ka dhexeeyo ninka iyo naagtiisa, inuu muwadatan waraxma inay ka dhexeyso.
Ninkii naagta.
Leedahay,
Like waxaa la dhahaa ereyga muwadda marka la fasirayo, jacayl wuu ka weyn yahay. Like yes. Jacayl wuu ka weyn yahay, like erey oo macnooyin fara badan leh waaye, like naxariis, jacayl, waxyaabo fara badan oo isku jira waaye. Marka Ilaahay markii ay nin iyo naagta isguursadaan muwadda u dhex dhigaa, laakiin haddaanan wax kale aysan soo dhexgelinoo ninkan uu yahay nin caafimaad qaba, gabadhana ay tahay gabar caafimaad qabta, ay wax isku darsadaan, diinta Islaamkana ay ku wada noolaadaan, waxaa hubaa nolosha tan ugu fiican inay soo dhex marayso. Maxaa gabadhan waxay taqaanaa wixii laga rabay oo xaqa iyo xaasinimada ah. Ninkan wuxuu yaqaanaa wixii laga rabay iyo xaqa iyo xaasinimada ah. Wuu ilaalinaya, way ilaalinaysaa, meeshaasna wax wanaagsan baa kasoo baxa. Laakiin waxaa moodaa waxyaabo kale iyo dhaqamo kale iyo ad adeegan loo baahnayn iyo game oo maaragta maanta dhan la ciyaarayo oo la dhahayo iidaha kusoo wacda iyo asaa kusoo wacdo iyo
Qaddaro kale badan baa jirta,
Difaac joogto ah.
Difaac joogto ah.
Seefkooday haystaan.
Looma baahno
Oh my goodness.
Seefay haystaan.
Waxaas ma loo baahno.
Wallahi. Yaa shukaansiga hataa waxba hadda laga bedelaba, waxaa moodaa
Nimanka ayagaa rabo inay soo raadsado.
ani waxaa anima duqoobay.
It is Tiring wallahi.
Xaaladda intay ka khasabtay.
Wallahi daal waaye.
Because waxaa arkaysaa nin dhan oo weyn oo 40 jir eh oo ku like ku fikiraya qaab eh waa inaa adi isoo wacdid, waa inaa adi xiriirisid, waa inaa adi yeeshid. Hayeya booska dumarka noo gelaya. Marka ani waxaa rabay inaa naagti noqdee, adina ninkii noo noqotide, ma ogtahay? So booskaaga difaaco, ani keygaa difaacana.
Bas waade meesha waxa waaye waxaa jiro game oo cid badinaysa aan la ogeyn.
Haddii qof walba Ani waxaa aaminsanahay haddii qof walba uu kasoo bixi lahaa booskiisa, isku dhac ma imaan lahayn.
Boosaskiisa, ha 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 ha. Ha, taasaa been.
So sidiisaba fiiri, mashaakilaad ma laga waayo xiriiraadka, xiriirada amaba like dadka isqabo, mushkilad way imaaneen, laakiin ibtilo waxay ka taagan tahay mushkilada, problemka markuu imaado, macnaheedu maya in cadaaw cadow camal layskula dhaqmo ma fiicno. Waxay ku wanaagsan tahay, okay, waa isdagaalsanahay, but still qofkan familkaaga waaye.
One of the mid kamid ah muuqaalada sameeya oo one of my journaling entries waaye. Waxaa ka fikiraya I think waxaa daawanaya muuqaalaa daawanayay, aniga waxaa arkay la dhahayo waa inaa intaas qofka markuu uu fariin kuu soo diro inaa intaas sugtid waaye.
Sugtid. Ha ha ha.
Qofka waa inuu saddex gabdho waxaa la waa inuu saddex mar kusoo wacaa soo kuugu muujiyo inuu ku jecel yahay. So yaa horta sameeya isdhahani xeerarkan oo la dhahayo in oo taleefka laisku dhageysto waaye, in oo saddex mar laisoo waca waaye, ama inaadan wicin waaye saaxiisaha u muujisid?
Arrintan wicitaanka ani waxaa is dhihi karaa niman kaliya maaha. Qofka xiriirka idinka dhexeeyo labadiina hadaa is wacdaan wax dhiba male. Adna waa wici kartaa, isna wuu kusoo wici karaa. Hadda waxaa jiro gabdho dhahaya suuxii waa inaa adiga iisoo qortid subax wanaagsan. Haa, horta nolosha struggle-ka ma fiicnaba, qof kasta noloshiisa iska wato, laakiin hala iska warqabo maalintii. Laakiin qofka haddii labadiina hadduu qof soo horwici karo, haddii qof soo yani kasoo wardooni karo, qofkii markaas soo horkaca, qofkii markaa waqtigiisa firaaqa yahay, laakiin hal dhinac waxba lagama sugo.
Sax waaya.
Hal dhinac haddii wax laga sugana rafaad baa imaanaya.
I think
Hal su-aal.
Ha, waxaa jirta mataqaanaa, okay, midda waxaa u malaynaa ani nimanka sababta oo callka iyo waxaas ay uga fikirayaan. Ani waxaa jirta xili aan u arki jiray inay caadi tahay ninka xiriirka igala dhexeeyo anytime inaan wici karo, message, like aa u ahaan karo open book. But then gadaal waxaa ka ogaanaa shuruucyo iyo waxyaabo la ii sheeshay. Wallahi waa ka daalaba shuruucda. Shuruucyo iyo haa, game camal in la dheelo camal maaragtay. Oh no, nin inka hadduu kusoo, bismillah, hadda waxaas waaba kasoo gudbay, laakiin waxaa xasuustaa mar la dhahay ninka hadduu kusoo waco isla markaa taa qabtid, wuxuu ku ogaanayaa inaa u xiistay, inaa xiiseynaysid, inaa jeceshahay. Hadduu ogaado way ku dhamaatay.
Taleefankaa ka qaban.
So labada dhinacba dhibaatadaas horta way jirtaa. Annagana cabsi waxaana lagu beeray ee inaanan tusin inaan jecelnahay. Yaana gabadhaana jecleen yaa waaye inay tusto ninkeeda ama saaxiibkeed inay jeceshahay, inay u xiistay. Ma fahamtay? Saas marka uu soo magaco, I think we'll be jumping around. Hey, baby.
Gabar kasta way ogtahay dareenkaas.
Laakiin yes, laakiin haddii kabar lagugu dhaho, "Oh no, ha tusin inaad jeceshahay."
Fiiri guys, hadda one step further aa la qaaday. Laba qof ishukaansanaya maaha, ninka inaanka isqabaan xataa waxaa la dhahaa ha tusin ninkaaga, ha tusin naagtaada. Yeah, nimanka waxaa la dhahaa naagtaada ha u sheegin waqti aa shaqada kasoo baxdid, so that banaanka inaa iska soo wareegtid, jejelecaasi kaa dareemin. Naagtan waxaa la dhahaa ninka markuu kusoo waco ha qabanin, inaa mashquul tahay ahaan iska dhig.
Yeah, cadaawad weyn baa la abuuray.
So Labadooda baa sidaas maanta dhan la isku diraa, guys.
Aniga hal su-aal aan weydiinaya. Su-aal waxaa weeye, hadda qof baa weydiiyey, laakiin wiil ah wuxuu igu dhahay total wax dhici kara maa, idinkana waa idin weydiinaya, mooga hore inaa maqsheen. Ninkaaga isqabtiin ama ku qabo, isqabtiin ma sax baa mise ku qabaa la dhahaa? Which one is right?
Wallahi labadoodaba sax waay.
Haa. Ninkaas ma ogaan kartaa mushaarkiisa in la ogaado?
Yes.
Wax caadiya?
Ana I think it's okay inaa mushaarkiisa ogaado.
I think Caadi waaye.
Okay, adna?
Dee nolosha fiiri, nolosha dhanaaba is ag dhignay, way ag jiiftaaye, bangigaaga muxuu faa'iido leeyahay?
Unless, by the way,
Adiga dhamaaba ag jiife.
Ani waxay ila tahay dynamic labada qof u dhexeeya ku xiran tahay. Ani as long as qofka ninkayga uu cover gareynayo wax kasta oo u baahanahay, wax maiga galan
Maya, muhiim ma aha inaad baarbaartid.
Waxaa rabtid samee.
Dee baarbaaritaan ma ahano.
Maya, baaritaanka ma aha.
It's okay, normal information oo lagu sheegi karo.
Laakiin
Wax weyn ma ahana be, I don't understand.
Haa, wax muhiim maahan.
Maya, lacalla hadday imaato Conversation ku imaato, ani waa nabcaan lahaa, waa nabcaa inuu iga qariyo, laakiin ani ma umalaynaya nolosheeda inaan marna ku fikiray meeqaa qaadata mushaar, maxaa kusoo galo.
Dee laakiinse haddaa lagaa qariyo.
No, muhiimadda waxaa waaye maxaa ka shaqaysaa inaan fahmo. Like, of course, qofkaaga meeshuu kasoo shaqaysto, wax kasoo helo, qofka kasoo helo, inaa fahamtid.
Mid kale. Isku bangi ma noqon kartiin? Hal credit card.
Ma waxaas ma jeclaan.
Ma ani waxaas ma jeclaan Ani waxaa
Separate account walaal.
Waxyaabaha qaar nabadgelyadaa ku jirto.
Wax yaal isku qasin walaal.
Fiiri, markii lacagaha wax laysku qasqaso dhibaata ka imaanayso, lacagiina isku dardarina.
Qof walbo wixiisa isaga ha maamusho, qof walba maaragtay wixiisa isaga ha gooni ahaado.
Because fiiri, gabadhaada haddii ay lacagteeda kabaran hal meel aa wax iskugu darsateen, way shopping jeceshahay, waa qayline.
Ma yani lacagtayda waa lacagtayda.
Waa lacagteyda.
Waa lacagtayda.
Lacagtiisana waa lacagteeda.
So aniga halka arrin la isticmaalo waxaa u arkaa wax caadi ah.
Sida saxda ah weeyaan. Ilan taada ma la isticmaaloyo, tiisaa la isticmaaloyaa.
Because ma haystaba lacagta.
Ha, ma shubeysidbo.
Isagaa mas-uuliga ah aniga.
Isagaa mas-uulka ah.
Taasaa been ahayn.
So
Aniga inaa ismeel gareeyo lacag uma baahniba.
Hadiiba maaragtay uuba cover gareyn karo wax kasta oo u baahan tahay, maxaa isku wareerinaysaa inta uu sameeyo?
Maya, waa Inaa yani waxaa ogaanaya inay wax macquula noqon karto.
Bangigiisana bas kala soo bixi kartid.
May, inaa yani hal bangiba reer ku leeyahay.
Inaa ogaatid waxa uu sameeyo.
Maya, laba su-aalo kale ahayn taas.
Wuxuu qaato.
Ya, maya, waxaa liigu dhahay, wiil baan weydiiyey, wuxuu igu dhahay wax macquula maba ahan buu igu dhahay. Waa
Nimanka
Oo maxaa macquul ahayn?
Inaa mushaarkiisa ogaatid.
Dee asxaabteeda mushaarkooda ogahay, ninkayga sida baan mushaarkiisa ogaan karin.
Aniga adoo saaxiibtay waa ku sheegi karaa buu igu dhahay. Asxaab baa nahay wiilka.
Xaaskiisa mu sheegi karo?
Laakiin xaaskayga.
Taas waay Marka Ani
Xaaskiisa ma ogaan karto.
Dee xaaskaa la fogeeyey.
taas waa waxa kasoo horjeeda, fiiri.
Fiiri, xaaskaa la fogeeyey, saaxiibtaa lasoo dhaweystay.
Waa problem. Yeah, that's bad.
What nonsense does that make?
Waxaa jiro Mataqaana, waxaa jiro, there is something oo la dhahay xaaskaaga hadday ogaato inta aad samaysid, way ku kontrooleysaa, sidoo kalena waxay kuu sameynaysaa problem saa aadan u helin nafis.
Ha, maybe
Laakiin xaqiiqatan way jiraan dumar noocaas ah, waana dhibeen.
Xaqiiqatan Yes, way jiraan.
Laakiin waxaa jira rag badan oo nafis iyo farxad ku dareema waxay la shargareeyaan gabdhaha saaxiibadooda, wax isla shargareeyaan
Way jiraan.
Xaasaskooda.
How crazy is that? Waxaas wax waalan waaye.
Taasaaba ka daranba.
Which is bad.
Maxay tahay waxaas?
Taasaa ka daran.
Ma ogna, ayaga weydiinayna.
Waxaasoo kaleeto waa khalad. Haddaa labadiina kabarna isku noqotaan buuq furan, aadan is wax walba dabiici ahaado, waxaan lagala qarqarinayo iyo mataqaanaa xumaantan arjaa qalbigeena yaa banaanka masoo
Sheekaysataan, kasta wanaagsan. Nolosha isfahan weeye, in la isfahmo.
No, wallahi waa waxyaabaha laga quustay ka mid tahay hadda marka la joogo waqtiga hadda la joogo, markii loo fiiriyo xiriirka iyo guurka iyo everything oo mataqaanaa quseeyo, waxyaabaha laga quustay ka mid tahay in daacad laysku ahaado, laysku furnaado.
Sax waay, sax waay. It's very hard.
Haa, haddii aan ka hadlayno xumaanta ragga, adiga like adiga makaa hadloon, haddii aad dareentid in adi laga hadloon, macnaheeda waxaa waye maybe inaa u baahan tahay inaad dib u fiirisid. Waxaan maybe ma aaminsanahay, maybe ma umaleeyaa inay normal tahay, normal ayna ahayn. So inaad ka fikirtid ama inaad dib u fiirisid inaa u baahan tahay, because at the end of the day waxaa ka hadlayna waxaa waaye wanaag. Gabar walaashaaya dhibaato loo geystay amaba experience xun ay soo martay, in la maqlo sheekadeeda, la falanqeeyo, laga hadlo dhibaatooyinka jiro, si mataqaanaa ugu dambeyn xalal loo gaaro, wixiina loo mataqaanaa xumaantiina macnaha wanaag loogu bedelo.
Sax waay, sax waay.
Barnaamijka, yeah.
Okay, so waa soo gabagabeynayna now. Xalqadiina maanta waxay ku saabsaneyd nimanka. Xalqad gooni baan ii sameynay dee, maadaama maalin kasta aad dhehayseen anaga maxaa nogala hadlayseen. Xalqadan waxay ahayd inaan ii sheegno inaa anaga dhibaata niigu qabin. Hadda waxyaalo yar la falanqeynayo, waa xaq baa u leenahay anaga wax kasta inaan falanqeyn karno, ma fahantay? Ma ahano inaan inacbannahay, ma ahano inaan cuqdad nii qabno, ma ahano inaa gabdho meeshaan iisoo fadhiistiin maalin kasta ninka hadlaana ama si xumaan uga hadlaana ama inaan guri kala geyn aan rabno. Anaga ma jecelin gurigeena inaan qof kala geeyo, so therefore ma rabno gabar walaasheena ah ama wiil walaalkeen ah gurigooda inaan kala geyno, anaga xataa ma rabno. But at the same time waxaan jecelnahay xaqa inaan la sooro. Idinkan xuquuq baan ugu leedihiin, anagana xuquuq baan ugu leenahay. Dee xaqa hala sooro, labada dhinacba halaga dhigo, ma fahantay? We want very xaq ahaan, ma dhahoni 50-50, laakiin qof kasta xaquu leeyahay, xaqiisan inaa kusoo baxnaa jecelnahay. So haddaa gabar u hadleyno oo maanta cod ee lahaynin, ma ahano in aan loo hadli karin just because hadhowtii nimanka takoorona inay noqoto ma ahano. So xalqadan waxaan kusoo dhameynayna, anaga aad iyo aad baan jecelnahay. Ma fahantay?
Waa idin qiimeynaa.
Waa nii qiimeynaa.
Muhiimaana tihiin.
Hey.
Howlahan xasaasi baa ku habani walaalayaal.
Ah, she's
Ujeedada guud, no, she's back, the queen is back. Asalaamu calaykum. Ujeedka guud ee mawduucan oo u furna waxay ahayd horta meel walba wiil Soomaaliyeed nagu arko, nagu qabto, inuuna dhaho maxaa noo heysaysatiin. Soo waxaa rabnay inaan wax yar mawduucaas aan mubaax ka dhigna, inaanan naciib jirin, laakiin dhibaatooyinka aan ka hadli doono. Haddii barnaamijkeena ilaa inta aa soo gaartay, I hope inaa fahamteen oo aa waxna kala faaidnay. Commentiga noogu reeba idinkana ra'yidiina. Insha Allah intaan ka kulmi doono next episode, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye.
مع السلامة.
Guys.